Bismillaah. Haddii aan fatahaadda idinkaga warbixiyo, horta riboorka biyaha wuxuuna soo bilaabay 12-kii bisha tuulooyinkaas oo magaalada dhinaca waqooyi. Biyo maaha marka biyaha dadka sidaan isla ognahay, biyuhu qaarna waa guurto, qaarna waa xareed. Hadda magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka dhinaca waqooyi ka saaran, sida tuulooyinkan la wada yaqaano ee Qooqane iyo Leebow iyo Shiniile iyo ilaa iyo Bacaad iyo Kabxanle iyo Diif, dhulkaas biyaha hadda dadku ka baxeen waa biyihii xareedaha. Kuwa hadda laftirkeeda magaalada Beledweyne anagu aan uga baxnay oo maanta ku 6 maalmood dadku ay maalintiiba dhowr kun ay ka barakacayso, waa biyihii xareedda ahaa. Biyihii kaloo guurtadaha waxay soo socdaan, qofkii yaqaanaa yaqaana, soo guday ayay soo socdaan. Waa biyo qiyaasta socodka biyihii horena soo mari jiray marka loo barbar dhigo 10 mitir ka baaxad sarreeya balarka biyaha hadda nagu soo socdo. Dadka markaa reer Hiiraan way yaqaanaan biyaha haddeertaan nahaya waa biyihii xareedda ahaa. Waadiyaashii iyo webigoo buuxo markay kulmeen ayaa dadka hadda ka barakacay magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka u dhadhow waa biyaha xareedda ah. Biyihii kale biyo baxada ahaa waa kuwa nagu soo socdo. 12-kii bisha ayaa tuulooyinkaasaan hore carabka ugu dhuftay dhinaca waqooyi magaalada Beledweyne dhaca, jiinka webiga labada dhinacba way ka barakaceen. Waxay u barakaceen dhulkii taagga ahaa ee webi ku dhawaa magaalada Beledweyne. Markaan usoo gudubno, biyaha xareedda ahaa waxay barakiciyeen dhammaan xaafadda la yidhaahdo Raadarka, xaafadda la yidhaahdo ee Kutiimbo, dhinacan kale Buundaweyn qayb ka mid ah, xaafaddan Bacaadada dhabarkeeda dambe ah, meeshii siliga Amerikaanka, intaasoo xaafadoodna toos uga barakaceen. Maanta dadku shalay iyo daraad 5000 nawaaxigeeda qaxiisa. Maanta dadka xilligan aan joogno ka hor 8 saac ka hor dadka magaalada ka barakacay oo la tiriyey 6000 kore waxay u dhaafayeen, 500 kore u dhaafayeen yoomiyo. Fatahaaddu marka waa taasaa. Tirada guud ee dadka markaan aan ku noqday, marka biyaha ogaanay baaxadda biyaha nagu soo socda iyo kuwan hadda magaalada Beledweyne gudaheeda dadka ayagoo xareed ah keliya barakicinayo, waxaan u yeernay hay-adaha Qaramada Midoobay kuwii ka joogay iyo NGO-yadii la shaqaynayay, ganacsatadii, maamulkii, dhalinyaradii, dhammaan. Waa masiibo in la isugu tago oo la iska kaashada mooyaane cid gaara wax ka qaban kartaa ma jirto. 3 maalmood ka hor waan isku nimid shir guddi ka kooban intaas aan sheegnay ayaan u saarnay oo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha samafalku ay ku leeyihin toddoba qofood, arrimaha bulshada iyo maamulkeenuna sidoo kale. Waxaan guddigii wuxuu tallaabo qaaday, waxaan tagnay meeshii Ceel Jaalle, waxaan tagnay kor qaybta Buundaweyn oo looga qaxo quraacda sokadeeda ah, waxaan tagnay dhinacaas iyo xaafadda siliga dadka Amerikaanka dadka ka qaxay meesha ku qaxeen. Qiimeyntii aan soo samaynay shalay annagoo labadii guddi iyo xitaa dowladda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynuhu u horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka bey'ada, dhammaan labada gole ee halkan joogo, shalay shaqo kale lama qaban. Dadka waa soo indhaindhaynay, wax baahidoodan soo tiro koobnay, dibaa laysugu soo noqday. Xalay shalay lama kala kicin. Maanta waxaa loo helay dadkii magaalada hore u deganaa oo aan biyuhu barakicinin, ilihii biyuhu ka soo burqa jireen, 18,000 oo kiish oo aan saakay gacanta u gelinay oo haddeertan dadka ay biyihii isaga celinayaan. Biyuha marka dhibaat haa caraa lagu shubayaa magaalada intaan barakicin oo kale in lagu badbaadiyo. Beledweyne oo barakacda cid tabar u haysaa ma jirto. Weli roobkiyaa socdo. Dadku hadday banaanka u baxaan musqula male, dadku hadday banaanka u baxaan biyo la caba malaha oo nadiifa. Marka dadka intaas inaan wax u qabanno, intanna aan ku celinno oo aan ka hortagno. Waxaa kaloon samaynay team oo dadka wacyigeliya oo telefoonaan samaynay, meelo dadku ay soo wacaanaan maarata u diyaarinay si looga kaalmeeyo dadka ama biyaha ku go'dooma. Waxaa kaloo intaa dheeriyon samaynay walaalaheena AMISOM waxaan ka dalbanay, sida xaafadda ku Tiimbo hameen hore dadaa ku go'doomay, inay gaadiid waaweyn oo geli kara ee xaafadaha si maatada iyo ilmaha iyo xoolaha looga soo saaro. Marka insha Allahu qaybtaas hadda maanta waa helnay. Galabta waxaan ku soconnaa oo baca yaroo aan badnayn oo kun iyo dhowr qoys qiyaasta ah inaan galabta geyno dadkaas roobka ku socdo. Wax kale oo hadeertaan gacanteena soo gala ma jiraan. Waa inaan uun dadkii dhex soconno, Inaan biyihii naga qaadin oon xooggeenna iyo xeeladeenna iyo inaan diyaarino sidii wax loogu heli lahaa ama hay-adaha samafalka ama ganacsatada ama annaga maamulkeena laftiisa. Shalay waxaan la kulannay hay-adaha Qaramada Midoobay uu fadhigoodu yahay Beledweyne. Hay-adaha samafalka waan u sheegnay waa aan annagu u taag hayno iyo waxaan wax ka qaban karno ma aha. Aad iyo aad iyo aad waa naga baaxad sarreysaa. Hadda waa xareeddii sidaan idiin sheegay, biyihii guurtadaha waa soo socdaan. Biyahaas waxaan ku qiyaasaynaa dhammaan in magaalada Beledweyne laga wada barkici doono. Marka uma taag hayno, waa insha Allah waa qaylan. Ilaahay baa wax badbaadi kara, laakiin ciddii ka qayb qaadan karta waa soo dhaweynaynaa, waana qayla dhaaminaynaa.